Waxaa inoo wanaagsan inaad inala joogtaan, saaxiibadayniw, si aynu idiin siino warar iyo warbixinno sugan. Kusoo dhowaada Bulsho Bile TV. Afhayeenka dhinaca milatariga ee kooxda Xuutiyiinta Yemen, Yaxya Siraac, ayaa goordhow sheegay inay gantaal balaastig ah ku dhufteen saldhigga ciidanka cirka Israa'iil ee Nevatim oo ku dhow saxaraha Negev, wuxuuna ku jiraa saldhigyada milatari ee Israa'iil ugu muhiimsan oo ay yaalaan nuuc kasta oo diyaaradaha dagaalka ay ku hubaysan yihiin ciidanka cirka Israa'iil. Siraac ayaa sidoo kale sheegay inay hawada gobolka Jowf ay dhulka Yemen ay kusoo rideen diyaaradan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee loo yaqaano MQ-9 Reaper oo qiimahoodu joogo 32 milyan oo dollar. Waa diyaaradii 11aad ay Xuutiyiintu kusoo ridaan tan iyo Nofembar sanadkii hore. Dhanka kale, Maraykanka ayaa dhowr diyaaradood oo militari oo ay ku raran yihiin hub iyo saanad kale oo militari ka dejiya Suuriya, iyadoo la geynayo saldhigyada uu halkaasi ku leeyahay. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in laga hortagayo weeraro ka imaan kara Iiraan iyo xulufadeeda ay taageertay gobolka.
اليمن حرا عزيزا مستقلا.